Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways oo dulimaad horey uga sameyn jirtay gudaha dalka iyo dalalka caalamka, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay, waxa ay si toosa u bilowday duulimaadkeedii ay ka sameyn jirtay gobolada dalka iyo dalalka caalamka. Madaxda shirkadda Jubba Airways ayaa sheegay inuu hakadka sababay diyaaraddii u shaqayn jirtay oo dib u habeen lagu sameynayay. Diyaaradda Jubba Airways ayaa garoonka Boosaaso soo caga dhigatay xilli ay kasoo duushay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay rakaab ka soo qaaday, waxayna daqiiqado kadib u ambabaxday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi ay u qaaday rikaab kor u dhaafaya 100 qof. Maamulaha shirkadda Jubba Airways, Cumar Cabdiwahaab, ayaa ka warbixiyey waxaa sababay hakadkooda.
Markii 2-3 asbuuc hadda lasoo dhaafay, diyaaradda weyn ee Jubba Airways ee ah diyaaradda keliya ee Puntland ka aada internationalka ay hakasha ku gacday maadaba dayactir lagu sameynayay. Muddada dayactirka lagu sameynayay waan u shaqaynayna shacabka, diyaarad kale aan ku gureynay, waxaan marsiinaynay Muqdisho, waxaan marsiinaynay Hargeysa, cidna kuma baaqan waddanka gudihiisa hadda. Laakiin dadku waxay jeclaayeen marba flightka tooska inay helaan oo u dhib yar, sida ama tigiradooda ugu qoreed ama saacadaha timeka ay ku xisaabtamayaan. Marka arrintaas ayaa waxay keentay cabasho badan oo dadka reer Puntland ay ka cabanayeen, waana ka raaligelinaynaa maadaama cillad farsamo ay ahayd wixii dhacay saddexda asbuuc. Ilaahay mahadiis, diyaaradda hadda way shaqaysaa. Waxay shaqada kusoo noqotay 17-kii bishii toddobaad ayay kusoo noqotay, inkasta oo sida jadwalka diyaaraddu uu ahaa ay tahay maanta maalintii loo astaamayay Puntland inay marto diyaaradda tooska. Diyaaraddu way bilaabatay, wayna shaqaynaysaa, Ilaahay hadduusan dhibaato kaleta keenin. Intaas ayaan rabnay inaanu inogeysiino dadweynaha hadda daawanayo ama dhegeysan doono. Waxaan u sheegaynaa route-adkiini sida inay noqon doonaan, jadwalka diyaaradduna sida hore kusoo noqday. Waana mahadsantihiin.
Qaar ka mid a rikaabkii ka ambabaxayay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kuna wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la hadlay warbaahinta waxa ay soo dhoweeyeen Jubba Airways inay dib shaqadeeda u bilowdo.
Magacay waa Jaamac Cabdi Aadan, waxaana jaaliyadda ku nool Imaaraadka Carabta oo mar kasta isticmaala diyaaraddan Jubba Airways, haddana maaragtay flightkan ku duulaya. Aad baan u soo dhoweynaynaa inay diyaaraddu ay dib u garayso, ay u bilowdo flightyadeedii directiga ahaa from Boosaaso to Dubai.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in diyaaraddii Jubba Airways ay dib u bilowday shaqadii ayaamaha hakadka galay oo dad badan oo reer Soomaali ah. Waan ku faraxsannahay haddii diyaaraddii ay dib u soo laabatay oo ay shaqadii bilowday oo hadda magaalada Boosaasood ay ka qaadayso maanta dad 100 iyo gusuur ah oo 100 dheer.
Diyaaradda Jubba Airways ayaa ah diyaaradda keliya ee dalalka caalamka si toosa u aada, iyadoona ka ambabaxda gudaha dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.